Dagaalkii Soomaali Galbeed. Waxaynu qormadan kooban ka soo qaadan doonaa buugga Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu ku bilaabay degdega dagaalka loo galay iyo degdega looga soo baxay, halista dalka la geliyey iyo burburka la gaadhsiiyey oo uu ka soo kaban laayahay 30 sano kadib, waxa ay ka marakacayaan in go'aanka dagaalka lagu galay uu ahaa mid khaldan oo la qaatay wakhti khaldan. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in shacbiga Soomaaliyeed, haddii laga reebo Siyaad Barre iyo kooxda uu ku shaqaysan jiray, aanay wax tala ah ku lahayn tallaabadaasi lagu hoogay. Inkasta oo idaacadaha laga sheegay in golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed uu gaadhay talada dagaalka lagu galay, qof kasta oo u dhundaloolay habmaamulka Siyaad Barre wuu garan karayey in xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wax go'aan ah arrintaasi ka qaadan oo uusan wax awood ah dalka ku lahayn, kaalintiisuna ku ekayd shaabad wax lagu rasmiyeysto. Sida la ogyahay, go'aanka ay Soomaaliya dagaalka ku gashay waxaa lagu qaatay xafiisyo ka fog dalka Soomaaliya, waxaana ka dambeeyey dowlado shisheeye, kuwaasi oo ka faa'iidaystay caadifadda iyo jahliga shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumad danaysi ku jirtay oo aan dal iyo dad toona dan ka lahayn. Sidaasi ayay dowladaha shisheeye, iyaga oo u maraya dowlado dabadhilif u ah, ugu quunsadeen Soomaaliya siyaasad iyo istaraatiijiyad ku jihaynaysa sidii USSR looga saari lahaa mantaqada Geeska Afrika, dabadeedna Badda Cas iyo Badweynta Hindiyaba dowladaha Soomaaliya ka taageeray dagaalka ay Itoobiya kula jirtay, waxaana ugu firfircoonaa Masar iyo Sacuudiga. Labadaas dowladood waxa ay ka midaysnaayeen oo keli ah sidii ay wadajir gobolka ugu fulin lahaayeen siyaasadda Maraykanka, balse waxa ay ku kala duwanaayeen ujeeddada ay Soomaaliya ka lahaayeen. Halka Sacuudi Carabiya, iyada oo eeganaysa dana gaar u ah, waxay Itoobiya kala midaysneed in aanay Soomaaliya mar dambe yeelan dowlad xoog leh oo saameyn ku yeelan karta Geeska Afrika. Masarse waxa ay mar kasta u taagnayd in ay Soomaaliya noqoto dowlad xoog leh oo wakiil uga noqota danaha ay ka leedahay Geeska Afrika. Isaga oo danihiisa ka raacaya ayuu qaaday tallaabo uusan innaba ku tixgelinaynin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Aragtida Siyaad Barre waxay ahayd in uu ka faa'iido mooye in uusan kolna dagaalka ku khasaaraynin. Wuxuu qabay in haddii uu dagaalka ku guulaysto uu isu caleema saari doono halyeygii ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi oo kale ma jirin wax uu waayi lahaa haddii uu ku guuldarraysto dagaalka, isaga oo ballanqaad ka haystay dalalka galbeedka in aanay marnaba Itoobiya, Ruushka iyo xulafadiisuba aanay kasoo gudbi doonin xuduudda Soomaaliya. Sidaasi awgeedna uu xukunkiisa haysanayo xataa haddii dagaalka looga adkaado. Arrintaasi waxa uu ku mutaystay xidhiidhka wanaagsan ee uu la yeeshay galbeedka. Xidhiidhkaasi waxaa aabbe u ahaa dayuuraddii Lufthansa ee Jarmalka oo ay Falastiiniyiintii dayuuradda afduubtay ku soo dejiyeen Muqdisho, dabadeedna uu Siyaad Barre Jarmalka u fasaxay in ay dayuuradda ku furtaan gegida dayuuradaha ee Muqdisho. Arrintaasi waxay si aan la malayn karin sare ugu qaaday sumcaddii Siyaad Barre ku lahaa reer galbeedka oo dhan, haba ugu horreeyaan Jarmalka iyo Maraykankuye. Waxaaba la odhan karaa in guuldarro kasta oo dagaalka ka soo gaadha ay libin u tahay oo ay ciidamada uusan ku kalsoonayni ay ku tirtirmayaan dagaalka. Dalalka Carabta oo dhammi waxa ay Soomaaliya gacan ku siiyeen dagaalka ay Itoobiya kula jirtay. Taageeradaasi waxa ay ahayd mid siyaasadeed, waxaana arrintaasi tusaale u ah sida Carabta oo dhammi ay faraha uga laabteen xaaladda Soomaaliya markii ay dowladdii burburtay. Waxaa kale oo arrintaasi tusaale u ah, marka laga reebo Yemen iyo Siiriya, sida ay burburka dabadiis uga dhaarteen in qof Soomaali ahay dalalkooda cag soo dhigo, halka dalal badan oo aan Carab ahaynina Muslimna ahaynina ay si bini'aadamnimo leh u soo dhoweeyeen una dejiyeen qaxootigii Soomaaliyeed. Goor habeen ah, aniga oo gurigayga iska jooga ayaa Siyaad Barre ii yeedhay. Markii aan u tegay waxa uu ii sheegay in dalka uu dagaal ku jiro, xukuumadduna ku dhawaaqday xukun degdeg ah si awoodda dalka oo dhan loogu jeediyo dhinaca dagaalka, haddii loo baahdana wax kasta xoog lagu maamulo. Wuxuu dabadeed igu yidhi Siyaad Barre, "Cabdulaahi, waxaan kuugu yeedhay in aan kuu sheego in aan kugu magacaabayo taliyaha ciidamada aagga koonfureed, kuwaasi oo ay tiradoodu gaadhayso 30,000 oo askari oo wata hub nooc kasta leh. Ciidamada waxa aan ka maqnaa muddo dhan 8 sano, waxaana iigu dambaysay iyaga oo ah ciidan habaysan, maamul wanaagsan oo haybad qaran leh, balse wixii afgembiga ka dambeeyey waxaa soo food saaray isbeddello guracan oo u dhalan rogay ciidan dano gaar ah loo adeegsado." Durba markii Siyaad Barre xukunka faraha ku dhigay, wuxuu bilaabay inuu ka sifeeyo saraakiishii kartida lahaa, howlaha ciidamadana si fiican ugu takhasusay. Nasiib darro, waxa uu ka dhigay saraakiishii muddada dheer loo carbinayay hogaaminta xukuumadda Soomaaliya iyo hanashada xirfadda kala duwan ee ciidanka, maamulayaal degmooyin, gobollo, mashaariic, wakaalado iyo wixii la mid ah. Sidaasi oo kale Siyaad Barre waxa uu qaaday tallaabooyin uu ciidanka dib ugu habaynayo si uu uga dhigo ciidan isaga uu leeyahay. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa.
Ciidankii lagu carbiyey dabeecad qarannimo buu waxa uu rogay ciidan qabiil. Habkii maamulka ciidanku ku dhisnaa oo dhan buu meesha ka saaray oo ku bedelay mid ku dhisan maamul qoys. Tallaabada koowaad waxa ay sababtay in cududda ciidanka laga dhigo mid ku dhisan qabaa'ilka xukunka isku bahaystay, kuwaasi oo ah Mareexaan, Ogaadeen iyo Dhulbahante. Tan labaad waxa ay keentay in dallacaadii, bedelaadii iyo xuquuqdii kale ee ciidan lahaa laga dhigo mid lagu mutaysto qaab qabiil.